Bulshadu marka sida Aadan Nuur aad sheegay, mukhaadaraadka waddanka waa qabsaday. Habeen dhoweed gurigaygaan ka soo baxay xilli 6 saaco habeennimo ah, musqushaan u socday. Derbiga waa gaabin yahay, ninkaana waa ninkaan aad u jeedo oo fallayga jira. Derbiga ka koro yaa waxaan ka arkay bil geed caligoroob oo bolood kaloo binaan ku yeela, laba ruuxoo fafadhiya. Go'in ku soo baxayoon sitiyoon xirnaa iyo fanaanadeera t-shirtkoon watay, sidii aan ku baxay. Kaba aan shanqaraynana waa watay. Labada qof ayaga isku mashquulsanaa, anigu unbaa dul taagan unbaa i arkeen, waxba gacanta kuma hayo. Waa 6 saac habeennimo, waa gabar iyo wiil. Haya, gabadhan malika lika ma taqaanaan? Diingax geed ka baxda miyaa gabadhan? Wiilkaansana ma murgeed qarorooba? Hooyo aabba iska dhalee, xaggay ka yimaadeen? Markaasaan waxaan isku dayay inaan waxba kale ku samaynin oon wacdiyo. Sarena waxaan madaxa qarrimanaas ahay, waxaas ila soo galay hadal. Go'aan waxaan ku gaari inaan gurigaygu ku noqdo, baangad meesha ii taaliya asaga inaan kala fuliisaan gurigan ku laabto, asaga iyo gabadhaba inaan isku dara. Habeenkaas ay howl noo dhacday. Markaan laabtay, jawaabna aan u celinin, tilaabadana aan boobay, bay waxay dareemeen ninkan inaad ku maqan yahay. Labada waa isla baxeen. Waa daba ordo, waa daba ordo, meel meelahaas baan ugu soo noqdo. Waa 6 saaco habeenimo. Waxaan u soo qaadanayaa gabadhan xagay ka baxday. Habeen kasta wiilashii yaroo masaajidka u soo socdo, qoolada yarba waxay ku leeyihiin gabadhii wiil baa isla taagan. Rag baa meeshaan fadhiyaan habeen ku garaacay. Aw Xasan Isaaq, aw habeen baan ku garaacay tu Xasan Isaaq oo ila socdo, markaati ay ka yihiin geed qaroorow. Markay wiilish iisoo sheegay dhan aaba gabadha meesha la taagay wiil masaajidkan usha ka qaatay, de wiilka waa ka fudud gabadha, oodaas ka boodi, iyada umbaan hele afaran hoosta ka geli. Anigoon dhalinaa fiijiyey, adiga dhalay, adiga haddaad garaaci lahayd may maahan soo istaagi lahayd? Yaa waxaa la yidhi, haddaa lagu yidhahdo Allah kuu naxariista, hala yaamin isheedaas leeda. Maga horey soo dhanjolaysay sida geed ay bulaanbuli soo golaya, habeenba meel soo istaagtay, qof afka la soo gashay ilaa ay 6 saac Daawuud gurigiisa sirtii soo istaagtay. Kow inta ka dhig guryihii i imaaw. Habar walba oo walax dhili ilaahaysii waxay dhahdaa gabar anti la dhahaan rabaa, anti anti yaa la dhahaa. Waa kow. Gabadha iidaa aan qarini, waa kow. Martida iidaa soori, waaba layskala soo tago qolka duqa canjeelida iidaa geyna, anti yaa la yidhahdaa, waa taqaanaa. Waxaa kaaga daran intaanbu waa binaan tahay, ceeb Allaha suro waay, ninkii muslima indhaha uma dhigi karo. Waa arrin khatarteeda iskale. War ma tahay mise ma ah? Waxaase waxaa ka sii daran gabadhaada aas ku soo dhimatay, foosheeda xanuunka qabtood barbaarinaysa, iidaa kula jirto. Hee, ninkan macalinka oo mobileka la yidhaahda ibaaxiyaday tusi, ninkanay wadataa. Meeshaas yaa fadhiya? Anti iyo gabadhaydaa fadhiya. Maxay isweydiinaan? Maxay ku daahaan? Duqda meeshaan iska canjeelaysanayoy, jiif weyntay sida loor care laga buuxe iswarsana meh. Odayga meeshaan ahaa duurkaana iska maqan yahay, waa uu urga gar qaba, wax kaloo isku dhaamo ma leh. Mas-uuliyad aas dareensiiyahay garka unbaasan ku dhaamaa dumarka, khalaas, ra'yi kaloo isleeyihi ma jirto. Waa arrin maanta taalla. Waxaas waxaa ka sii daran oo la yaaba lah, waaba la saaxanaanba baashaasaas aragtay, kaadi nijaase ka ahayn, saxar nijaase ka ahayn, gaalnimo u dheerata bay gabadheeda goli la geyn. Cajaa'ib! Maxaa la baraa marka ubadkaan? Waxyaa soo baxay, wixii dhaleen. Haddee timir haddaad abuurato maxaa kuu dhalanaya? Timir. Laakiin tubaaka haddaad abuurato ka war, dadkana aas ula dagaalin murkaan maxasu macaanana wey. So wax la yaab lama ah. Idan waxaanaa jiri, hooyey fadhiga ka kac. War ninkaananay gabdhaha la dhashiyo 10 jirka weyn, war fadhiga ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.